Kala mid dhigayeen sidii dhaamkii ku dhisteen. Hadaladoodu badanaa waxay u badnaayeen sidaas oo ay lahaayeen waqtigii dhaamkaan dhisay guuleysanay, ciidinamay soo dhaweyn, waana loo hanjabayey, annagu siyaasad badan wax ku dhamaysanay, saasaa wax wadnay. Afkoogay hadalkaasi ay ka lahaayeen. Marka nimanka Itoobiyaankii waa dowlad magaratay weyn. Waxaan hadda habeen qura hadda may soo dhalan, waxan way kasoo shaqaysay, protocol ay u maraysaa jira, siyaasad ay u maraysaa jira. Umana malaynaya anigu shakhsiyan. Dad xasuustid, waxay bilaabeen ciidamadooda inay tababaraan 2019kii dufcaddii ugu horreysay oo ma garatay takhasuso kala duwan, engineering iyo waxaan u malaynayaa ciidamada badda loo bilaabay, qolada Faransiiska ay u bilaabeen ilaa 2019. Hadda waxaa kasoo wareega ood garanaysaa almost 2024 baynu ka hadlaynaa hadda, waa the base, waa 5 sano. Marka qorshe ay leedahay jira Ethiopia, way ka go-an tahay meel ay ka heshaba inay base ka hesho, si ay ku heshaba in ay magaratay next big project after dhaamka la dhameeyey inuu yahay baan oo aaminsanahay. Waxa hadallada ka soo baxaya waa iska hadal siyaasi ah oo magaratay aanan aad loogu fiirsan karin. Waxaa laga yaabaa xataa MOU inuu mute galo oo magaratay ballanta ay noo sheegeen waxa ku qoran mayna arag xilliga la fulinayo qorshaha, wax cid aragti ma jirto, waxa saxda ee meesha lagala saxeexo ku qoran. Laakiin siday noo sheegeen ballantu waxay ahayd 30 maalmood. 30kii maalmood hadda 5 days baa ka dhiman malinaya, a week maximum. Waynu eegaynaa, laakiin waxa afka laga yidhi inta badan waxa qoraalka waa iibgeyntii waxa afka laga yidhi, marka wax badan lagama soo qaadi karo. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Garow ka yidhi, wuxuu horta TV-ga Qatar Jasiira uu warbixinta is Carabiya ahayd Jasiira, warbixinta Jasiira wuxuu ka yidhi annexation bay rabaan. Wax kaste oo annexationkaas ka hor imanaya oo magaratay adduunyada sida ay dee sida jaarnimada ay u dhaqanto oo ama dhaqaale ah, intaa waanu ogol nahay, horey dekeda waan uga hadli karnaa, laakiin inaad dalkale intaas ka soo geshid aad dhul iska qaadatid, annexation bay rabtaa Ethiopia, arrinkaasina ma suurtagalayo, annaga hana loo yimaado. Hadalladaas sidaasuu u dhigay. Arrinka annexationka Ethiopia way ka jawaabtay, annexation ma aha, asxaab iyo magaratay jaarnimo iyo wax wanaag, dal wanaag, waxaas wax ku rabnaa way idhahdeen. Xasan Maxamuud maanta haddana Garowe wuxuu ka hadlayay ilaa iyo magaratay baseska, waxa ka hadlayay afar ilaa shanta base ka hadlayay, dekedood ka hadlayay. Marka aniga Xasan Maxamuud hadalkiisa waxaan u arkay inaan ogolay qaabka hadda waxay u wada Ethiopia, laakiin alternative uu siinayo. Alternativekaasoo ah haddii aad adduunyadana doodaas markay tagto uu isleeyahay magarat Xasan Maxamuud dee kolley way qancinaysaa. Haddaad xasuustaan dowladda Ethiopia, intaan horta pointka Xasan Maxamuud usoo gelinba, dowladda Ethiopia reer galbeedka waxay u sheegaysay in ay Ethiopiaanku yihiin 140 milyan oo u baahan, numberkaasina laga yaabo within next 30-40 years inuu double noqdo, ayna u baahan yihiin, aanay suurtagal lahayn inay landlocked noqdaan oo ma garatay ay dadkooda iyo bulshadooda ay kor u baxayso, macquulna aanay ahayn. Waxay yidhahdeen marka wuxuu lahaa hadalka Abiy Axmed aad ugu dhignaa sida dowladihii adduunka ugu waaweynaa waynala qaateen arrinkaas buuri. Dowladihii adduunka ugu waaweynaa waynala qaateen arrinka, isagoo markaa Maraykanka iyo dee reer galbeedka iyo ilaa China magaalada ujeedadiisu ay ahayd. Marka dooda Xasan Sheekh Maxamuud marka adduunyada ay u tagto, wuxuu tusayaa adduunkii already African Unionka dacwad buu geeyey, UN Securityga dacwad buu u gudbiyey. Ma malaynaya dacwad maxkamad tegeysa, laakiin inay tahay maadaama case dee hadda maanta maxkamad lagu geeya Ethiopia ilaa hadda aanu jirin, laakiin arrin siyaasiya uun hadda levelka uu taagan yahay uu yahay. Marka dadka ay soo dhex galaan ee magaratay dee adduunyada ay la hadlayaan, waa in doodaadu magaratay miiska ay saaran tahay. Marka Xasan Maxamuud qaab uu dooda ku iibgeynaya aniga ila ekaatay waxaan ka hadlaayay Garowe oo uu leeyahay Ethiopia hadday ganacsi u baahan tahay, hadday dekeda u baahan tahay, 140 milyan hadduu dadkeegu yahay, haddii ay magaratay cid cunaqabataynaysaa ma jirto, we can deal all with that. Even anigaa siinaya dekedood, Muqdisho ha ka siiyo, Garacad ha ka siiyo, magaratay aniga safaran Country baan ahay, marka ayaan la idhaafin, aniga dalkayga la idhaafin. Isagoo aragtidiisu taasay tahay. Ethiopia marka iyadu ma rabtaa dekedaha Xasan Sheekh Maxamuud? Dabcan way rabtaa, oo deked magaratay $1.5 billion per year ay Jabuuti wax kaga soo degto, wax ka furfura culayska intaa leega dhaqaalaha intaa leega Ethiopia ahayn way rabtaa. Marka ganacsi way rabtaa, laakiin intaas ka aad ma rabto. Waxyaabaha Ethiopia hadda u socotaa waxa weeyaan ee Somaliland ay aadka ugu xidhan tahay, Muuse Bixi ogol yahay, waa naval base. Naval base markaa Xasan Sheekh Maxamuud naval base ma ogol yahay? Taasna su-aasha taala ay tahay in la isweydiiyo. Uma malaynayaana shaksiyan Xasan Sheekh Maxamuud inuu naval base uu ogol yahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan dekedaha ganacsiga ah ee marka ay ku furfuran karto dhaqaalaheega iyo dad ahaan ay ku furfuran karto, ee uu kusoo dhuumanayo Abiy Axmed, ee uu adduunka uga dhaadhicinayo in ay sababta ay ugu baahan yihiin dekeda ay taa tahay, inuu taa meesha ka saaro oo adduunka tuso in ay magaratay nolosha iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga Ethiopia diyaar loo leeyahay in magarata wax laga siiyo, laakiin wax naval base oo sovereigntyga Soomaaliya. Aragtiisa anu taasaanu arkay. Kulli wixii kale kasoo kordha, I don't think next week ay wax saa weyne dhacayaan, because Somaliland gudaheegaba la isku wada haystaa oo arrinkii xukuumaddii sidaa iskugu dhaaftay. Marka haddii dee ay iyagu dib u dhiganayaan ama wax kale ay soo kordhinayaan, waynu eegnaa. Siciidow, arrintaas ayaa wax ka fahmay wixii meesha ka baxay.